Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta qeybo ka mida saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badanle loo sii daayo Korneyl Jaamac Doolaal oo ka mida saraakiisha waaweyn ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Barre ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaan la siyaasadeynin arrimaha ciidanka, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib u xasuusiyey sidii uu Jaamac Dolaal uga qayb qaatay halgankii lagu jiray dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii uu ku lahaa, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa sarkaal ku xidhan meesha la yidhaha miiska saraakiisha oo wuxuu ku xidhaya aanaa war ka hayn baan ka hadlaya arrinkiisa. Jaamac Maxamuud Doolaal baan weeyaan magaciisa, waa Jaamac Maxamuud, wuxuu ku magac dheeriya Doolaal buu ku magac dheeriya. Waxa weeyaan wiiggaasi iminka aynu ku jiro Doolaal waa xidhan yihiin. Wuxuu ku xidhan yahayna ilaa alaankaa war kama hayn. Qofka bini'aadmiga waxa weeyaan waa la xidhi karaa, waxbaa loo sheegan karaa, ama khalad ha ahaato ama qumaat ha ahaato. Xilligaa uu toddobaadkaa uu xidhan yahay wax maxkamadoo lasoo joojiyey ma jiro. Waa ka mamnuuc qofka bini'aadmigu kol haddaanu argagixiso iyo dhibaato iyo foolxumo weyn aanu wadan oo aanu dalka aan lagu hayn, intaa inuu iskaga xidhnaado qol ninku xidho waa uu xajaayib la wey. Wuxuu u xidhan yahay oo xidhay ninka la yidhaah Nuux Taani baa xidhay, ninkaasi u xidhan yahay. Jaamac wuxuu yahay taariikhduba way sheegi doontaa ee anigu ku sii fogaan maayo. Raggii caawa dalka u halgamay ee ku rafaaday ee Ilaahay darsi, Ilaahay inta Ilaahay ka sokaysaa, maxaan idhahday, gobonimada maanta lagu fadhiyo waa raggii dhaliye weeyi. Caawa waxa weeyaan saraakiishii waddanka usoo raggii u soo halgamay ee naftooda wuray in si hawl yar lagu tunto caawa maaha. Xaq wuxuu leeyahay haddii wax loo sheeganayo inuu macaan buu qabaa, xanuun buu qabaa, gurigiisu waxa weeyaan ciidanka dabadiisa weeyi. Waxaa la odhan karaa xabsi guri, guriga yaad ku xidhantaa la odhan karaa inta wax loo sheeganayo. Nin macaan qaba oo waayeela oo qol in iskaga xidha maaha, waa cadaawad inteeda leg weeyi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxaa loo soo joojin waayey? Cidda wax u sheeganaysa maxay maxkamaddu keeni weyday? Waxa weeyaan Jaamac weeyaane arrinkii Nuux weeyaane arrinka khalkhal ha gelin dalka, dalka dhibaato hawsoo siaad ku wadda halkana Burcana qaar ba ku halkana qaar ba waxaasaa naloo sheegaya. Adeer waxa weeyaan dadka nabadgelyu ku fudhaayo iyo khalkhal ha gelin baan kugula talinaya. Haddaad ciidanka u talin kari weyda inaad cashishaa baad leedahay, haddaad u talin kari weyda in lagaa qabtaa baad leedahay, haddaad u talin kari weyda in lagaa xidhaa baad leedahay. Intaaba adigaa waajiba. Taa waxaan leedahay ku sii fogaan maayo. War wuxuu qabaa macaan, ma taqaanaa wuxuu yahay macaanku? Adeer annagaa qabnaa inay cunto dawadu ku dul taallo, in cidi kula taagnaato hadhow habeen baa loo baahan yahay. Wax lalay wixii halkaa ka dhaca, hadday wax ka dhacaan ninka ay ka soo baxaan oo wax dhibaatay ku timaado, waxa weeye waa dhakadaada weeye, laa inaan cid kale loo sheegan. Waayo qof macaan qaba oo bukaba maqsin hoosta kaga xidhatay. Madaxweynow, dadka caawa waxa weeye ka warray ugu tag. Waxaan ku talinayaa inaad ugu tagto meeshay joogaan oo jiidda aad tagto. Waxaan ku talinayaa dadka inaad caawa ciidamada inaad ka warrayso.
Waxaan ku talinayaa halkooda inaad ugu tagto. Ka buka ee xanuunsanaya araggaagu ku ladnaanaya. Waxaa weeyaan yididiiladu waa wax shay qaaliya weeyi, yididiiladu waa shay qaaliya. Madaxweyne baa inoo yimi, war qaar baa intaa ku ladnaanaya. Waxaan leeyahay ka waray oo jiidda tag oo ciidanku meeluu joogo nuuxa ku hadlayn. Nuux laguma hadlayn karo ciidanka qaranka. Dhibaatooyin badan baa laga soo sheegaya. Adaa u madaxweynaha kana adaa meesha geeyey. Taa waxaan leeyahay madaxweynehana waxaan ka codsanayaa ciidanka inuu ka warayo oo ugu tago jiidahu ay joogaan. Taasina mid weeyi. Waxa weeyaan meelka nabadgelyaan haysanaa in lagu ciyaaro maaha, dadka in la iska xidhxidhana maaha. Waa madaxa kaa sarraysa weeye oo taariikh leh weeye. Waxaan u arkayaa ku joogsi baan u arkayaa, waa ku joogsi iyo hebel baa malaa kugu soo dhow. War miyaad ka baqanaysaa? Malaa hebel baa meesha lagaga qaadaya miyay ku jirta arrinka? Moojini ku jirto waa uu malaynaya. Taana waxa weeyaan wartaanayow hayn kari maysid, iscasil, iscasil baan ku leeyahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.